Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, Eritrea oo dabaabaadkii ugu cuslaa wadata, diyaaraduhu ay dul heehaabayaan, ayaa si weyn iskugu ballaadhisay gobolka Tigray. Warbaahinta Itoobiya ayaa qaadaadhigaysa ciidanka Eritrea ee aadka u tirada badan ee guud ahaanba gobolka Tigray galaya, iyagoo ciidamada madaxooda uu si weyn ugu sii jeedo dhinaca furimaha hore ee dagaalka, sida gobolka Raaya, galbeedka Tigray oo dhinaca Wolqeta iyo deegaano badan oo bariga Tigray ah ayaa dhammaan ciidamadani ku wajahan yihiin baa layidhi. Ciidamada TPLF ayaa sidoo kale ciidamadan hogaaminaya. Itoobiya oo cabsi weyn ay soo wajahday gebi ahaanba xukuumaddii Abiy Axmed ayaa yaaban xaalku sida uu yahay. Dagaal foolka fool ah oo ay kala hortagaan huwantan ayaa gebi ahaanba aad u adag baa laleeyahay. Ciidanka militariga Itoobiya oo niyad jab weyn ka muuqdo gebi ahaanba waxay lumiyeen fadhiisimihii difaaca sida gobolka Wollo iyo deegaano kaleet. Xogaga Tigrayga ayaa laga soo xigtay in ay sugayaan oo keli ah go'aanka uu qaato Korneyl Abiy Axmed. Oy leeyihiin waa inuu kursiga banneeyo, waa inuu dalka u turo. Haddii uu is adkeeyo kama fursan doonto inaan amar ku siina ciidamadanada inay toos u wajahaan dhinaca caasimadda, waa sida laga soo xigtay sargaal ciidamada Tigrayga ah. Sidoo kale safiirka dalka Maraykanka u jooga magaalada Addis Ababa, Ervin J Massinga, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaanu xaqiijinay buu yidhi Eritrea inay taageerayso ciidamada Tigrayga, Eritreyana ay dagaal ku soo qaaday gebi ahaanba dalka Itoobiya. Wax taageeraa muuna sheegin inay siinayaan dalka Itoobiya, inay dagaalka qayb ka noqonayaan, laakiin waxa uu sheegay baadhitaan badan oon samaynay iyo eedeymaha Itoobiya soo jeedinaysay muddo dheer ee ahaa militariga Eritrea inuu soo galay gobolka Tigray, inaan xaqiijinay buu yidhi inay ciidamada Eritriyaanku ay la socdaan Tigrayga, Itoobiyana ay wajihi doonto dagaal aada u culus oo ka imanaya dhinaca iyo waqooyiga dalka Itoobiya. Qowmiyadda Amxaarada ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay inay difaacdo kursiga Abiy Axmed, iyadoo Abiy uu horey u sheegay inuu u baahan yahay qowmiyadda Amxaarada, Oromo iyo Amxaarana ayna kala maarmin waqti xaadirkan, kursigana ay difaacdaan. Amxaarada ayaa ku dhawaaqday kaarkan horay inuu Abiy Axmed u xoqday, Amxaaradana dagaalkii waqooyiga Itoobiya lagu halaagay, laakiin maanta kaarkaasi uun shaqayn karin, salkiisana iyo natiijadana ay soo taabteen gebi ahaanba wixii Abiy Axmed uu kula kacay qowmiyadda Amxaarada, waa sida ay sheegeen xoogagii maaragtay ee Axmaarada u hadlay ee halkaasi jooga Addis Ababa. Kulan weynihii dalweynaha Itoobiya ama National Dialogue ayaa weli halkiisii kasii soconaya. Qowmiyadaha dalka Itoobiya ayaana si weyn isha ugu haya waxay Oromadu soo karkarinayso iyo diidmooyinka waaweyn ay kala hor imanayso. Cod walba oo si ansaxa u dhaca oo danteeda ayna ka dhex arkin ayay Oromadu si weyn u qaadacaysaa. Deegaanka Soomaalida isbeddel weyn ayaa loo durbaantumaya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa la sheegay booskii kulamada golaha wasiirada inuu ku bedelay dhaqanka deegaanka Soomaalida, inay booskii golaha wasiirada, kabinetka iyo madaxweynuhu ay ku kulmi jireen in uu iskugu yeedhay dhaqanka deegaanka Soomaalida, halkaana uu kulan kula yeeshay odayaal deegaanka, kuna wargeliyey inay xaalka dalku uu aada iyo aada u liito, in caalamku maanta uu isbeddel taageerayo, in dowladdii dhabarkii loo jeediyey, inay mucaaradku aada u karkarsan yihiin. Waxa uu yidhi waa in la helaa dhaqan istaaga. Madaxweynuhu dhaqankii buu yeedhay, golaha wasiiradu waa xukuumaddii, waa dembiilayaasha la beegsanayo, dhaqankii buu yeedhay. Deegaankan wuxuu leeyahay idinka ayaa Ilaahay ka sokow inagala xisaabtan. Annagu haddaan xukuumaddii nahay, hadday dowladdu dhacdo dee dadkana way kala yaacayaan. Nin naftiisa ku aaminaya mala Tigray iyo Amxaaro iyo Oromo xanaaqsan yaad meesha ku sugaysaa, cid naftiisa siinaysa male oo xil hayay. Laakiin idinku dhaqankii baa tihiin, haddii aad istaagtaan oo dhahdaan dhulkan annagaa iska leh, waanu difaacanaynaa, wax aanaan raalli kahayn ma ogolin haddaad dhahdaan, deegaankiina waa badbaadi buu ku yidhi Mustafa Cagjar. Hawl buu bilaabay. Dhinaca Soomaaliya weli xaaladdu way cakiran tahay.
Baydhaba ayaa weli meydadka la aasaya, hubiyaasha ayaa isdaba dhacaya, xaalka Soomaaliya oo aad iyo aad looga dayranayo. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waqooyiga dalka Itoobiya xaaladdu ay kasii dartay gebi ahaanba. Huwanta doonaysa inay Addis Ababa gasho ayaa sii dardargelisay duulaankeeda colaadeed ee ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Militariga dalka Eritrea ayaa bannaanka usoo wada baxay oo caddeeyey inay gobolka Tigray gacanta ku hayaan, aynan ciidankoodu ay usii siqayaan dhinaca furmaha hore ee dagaalka, sida gobolka Wollo, gobolka Wolqeta, dhinaca bari ee Canfar iyo deegaano badan ayaa ciidanka militariga dalka Eritrea oo garab iyo gaashaanba ka helaya ciidamada TDF, waa Tigray People Liberation Front, ciidamada uu horkacayo Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay si weyn furmahaas kugu sii ballaadhinayaan. Arrintan ciidanka dalka Eritrea dooda waaweyn ayay dhalis. Militariga Eritrea ujeedkiisa iyo qorshaha Eritrea ay ka leedahay maanta inay mucaaradka si toosa oo awood militari ay u taageerto oo dhinaca lugtaha ciidankeeda lugta ay soo geliso ee warbaahin badan ay isweydiinayaan, iyadoo laleeyahay tan oo kale horey waxay u dhacday wakhtigii Abiy Axmed uu Tigrayga weeraray. Ciidamadu sidan ayay u soo galeen, laakiin maalinkaas dowladda Itoobiya ceeb uma arkayn ciidanka Eritrea ee soo galay dalka Itoobiya kana dagaalamaya halkaasi, dhibaatadana geysanayay. Laakiin maanta oo ciidamada Eritrea ay soo galeen, garab iyo gaashaanna ay u yihiin ciidanka Tigrayga, waxaad moodaa Itoobiya inay cambaarayn badan dirayso, inay caalamka la wadaagayso siduu wax u dhacayo. Xukuumadda Abiy Axmed ayaad moodaa hadda gabaabsi inay marayso gebi ahaana, wax guul ah iyo ciidamo dardar gelinaya dagaalka ma muuqdaan. Waxaa soo baxaya guuldarrooyin waaweyn iyo dagaal kasta oo dhaca oy ciidamada furmuhu ay isdhiibayaan iyo taliska saraakiisha oo soo baxsanaya kuna wargelinaya xarunta dhexe difaaca dalka in dagaalku uu aada u khadhaadh yahay, lana isticmaalayo diyaarado, madaafiic iyo hubayna horey dhagahooda u maqal, ayna guuldarro waaweyn furmaha kasoo hoynayaan. Isdaba wareeg badan ayaana ka jira wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Taa marka laga yimaado, dowladda Maraykanka ayaa waxay shaacisay oy caddaysay, sida uu sheegay Ervin Massinga, Ervin J Massinga, safiirka Maraykanka Addis Ababa jooga, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay xaqiijiyeen inay soo galeen gobolka Tigray, inay ka garab dagaalamayaan, haddana furmaha gobolka Axmaarada kusoo aadan yihiin ciidamo aada u culus oo dabaabaad culus wata oo dalka Eritrea ka yimid. Arrintan Itoobiya waxay ku tahay dhabar jab, Itoobiya waxay ku tahay lama filaan, Itoobiya waxay ku tahay guuldarro weyn in militariga Itoobiya uuna tallaabo qaadi karin, uu gobolkii Amxaarada qaybo ka mid a dhex wareegeysanayo, oo hadday xabadi dhacdana ay wada baxsanayaan. Ciidamo la arag dagaalamo oo duulo oo weerar qaada waa laga guulaysan karaa, oo dagaalku nimba galabley waayo, laakiin waxaa la yaaba in ciidankii la hor taagan yahay. Saraakiisha ayaa ciidankii celcelinaya, waxay leeyihin jooga, dib u baxa, dib u baxa, gala. Hadday dhahan hal ka soo noqona way sii soconayaan. Marka xabaddu saa u bilaabatay, nin walba qorigiisa wax ridayu iska dhigi dhulka, intuu dhigu seexan, hadhow asagoo jifaa la toosina qoriga laga dulqaadi. Saraakiishii marka waxay ka baqayaan dagaalka la gala in ayagu lagu laayo oo ayaga lagu shirqoolay, ciidankiiba ciidankoodayna aaminayn. Arrintaasi waa guuldarro weyn oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya u timid. Abiy Axmed talooyinka kusoo dhacaya waxaa waaye: iska caabin fiican ma haysatid, naftaada khatar ha gelin, kursiga bannee, Itoobiyaanka iskugu yeedh, Tigray ha loo yeedho, qolo walba cabanaysa ha loo yeedho, Itoobiyaanku ha tashadaan, ka dhexbax dalkani. Waxaa u talinaya dhaqanka dalka iyo siyaasiyiinta kaa aragti duwan. Adigu intaad ceeshi ka jirta waad ceeshtay, hawsha bannee. Odaygii saas u wareegeysanaya. Birhanu Jula waa kii calaacalay ee yidhi dalkani nabad buu u baahan yahay, dalkani bad u baahan yahay, dalkani dhaqaalo u baahan yahay. Qiiq baa ka yeedhaysa dhinaca deegaanka Soomaalida. Isbeddel weyn baa la rajeynayaa, howl weyn baa socotay khiyaaraya. Baydhabo xaaladeedu weli way cakiran tahay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamida kulantan waxay ka tegaya sida ay nabadgeliyo.